Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga, Wasiirka Wasaaradda Biyaha, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Dastuurka, Abaabulaha Ciidanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Taliye Ku-xigeenka labada Ciidanka Bileyska Somaliland ayaa waxay u baxeen gobolada Awdal iyo Salal arrimo la xidhiidha dhinaca nabadda iyo sidoo kale adkeynta iyo sidoo kale kor u qaadidda amniga guud ee dalka. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Cabdalle Maxamed Carab iyo wafdigiisaasi oo halkaasi u tegaya ka shaqeynta howlaha amniga oo uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga xil saaran yahay Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wafdigaasi waxay si rasmi ah u gaadheen goboladaasi Awdal, iyagoo muddooyinka halkaasi joogaana si weyn uga shaqeyn doona dhinaca adkeynta amniga, islamarkaana kulamo kala duwan la yeelan doona qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal. Socdaalka wasiirka iyo wafdigiisa ayaa ku beegmaya iyagoo shaqaaqooyin yaryar kooban ay ka jiraan gobolkaasi Salal si howlahaasi loo dhameeyo. Marar fara badan ayaa uu halkaasi tegay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedada socdaalkiisa ayaa ahayd ilaalinta iyo xasilinta amniga, maadaama amniga dalka mas-uul uga yahay xukuumadda Somaliland. Waxaanu inta badan ka warhayaa xaaladaha guud ee dalka, iyadoo dhammaan guud ahaan amniga dalka uu yahay mid sugan marka laga tago shaqaaqooyinkaasi yaryar ee laga soo sheegaya gobolkaasi Salal. Waxaanu inta badan ka warhayaa xaaladaha guud ee dalka, iyadoo dhammaan guud ahaan amniga dalka uu yahay mid sugan marka laga tago shaqaaqooyinkaasi yaryar ee laga soo sheegaya gobolkaasi Salal.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aan saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaasti waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137. Waniga imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex mareer baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laasgaas waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.